السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر واعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkeena maanta waa casharkii 105aad. Casharka marka inta aanan bilaabin, horta maanta waxaan ka cudur daaranayaa nabigeenna, xabiibkeenna, sayidkeenna, rasuulullah Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Waxaan uga cudur daaranayaa toobigii ama mowduucii ee muddo noo socday aan ka hadli jiray ee ahayd akhlaaqdii nebiga. Inaan yacni codka waa daciif ayaa laleeyahay, codka se weli ma liita mise waa la maqlayaa hadda xoogaa? Akhlaaqdii nebiga maadaama aan mar walba muddo dheer aan kasoo hadlay, codka see waa ma idin soo gaaraya? Waxaan rajeynaya codka inuu xoogaa hadda si hore ka fiican yahay, microfoonka waa isku soo dhaweeyey. Akhlaaqdii nabigeena caleyhi salaatu wassalaam maadaama aan ka hadlay, codka waa okay, jazaakum Allahu khayran tawba. Waxaan muddo dheer kasoo hadlaynay akhlaaqdii nabigeena caleyhi salaatu wassalaam. Marka si kastabaan u dadaalay, akhlaaqda nabiga waan soo koobi kari waayey. Baddii akhlaaqdiisa markaan u dhawaadeen waxaan arkay dhibcooyin yaryar keliya inaan kasoo qaatay, laakiin topigaas inaan ka baxo, topiga kale aan u gudbo ayaan jeclay, sababtoo ah nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aniga daciifka ah igagama baahna akhlaaqdiisa inaan ka sheekeeyo. Ilaahay abuuray annagoo dhanna abuuray ayaa akhlaaq ku ammaanay, ku yiri wa innaka, wa inna, inna waa xarfu tawkiid luqadda carabiga, waxaa hubaal ah wa innaka adigi lacala, laamkaasna waxaa lagu magacaabaa laamu tawkiid kale, laamu musaxlaqa, yani wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, yani inaad ku dul taagan tahay, aad yani ka sara martay akhlaaqdii weyneed. Marka akhlaaqdaada weyneed aad iyo aad ayay u sareysaa weyaan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka maadaama nabigeena Ilaahay saas oo ammaanay, oo kuwii isagana cadowga ku ahaa, Ilaahayna cadow ku ahaa, ee nacbanaa diin iyo Ilaah kasoo horjeeday, ay ku ammaaneen akhlaaq wanaag, oo waxaa ka mid ahaa mathalan Friedrich Nietzsche. Waa ninkii oran jiray Ilaah wuu dhintay, asnaamtan lagu magacaabo akhlaaqdana waa inaan dilnaa, wax akhlaaq la yiraahdana ma jirto. Bal akhlaaqda wanaagsan waxay tahay markay aragtid qof dhiban inaad sii dhamaystirtid, inaad sii dishid, taa waa akhlaaq wanaagsan, waxaa oran jiray Friedrich Nietzsche. Haddana isaga uu ahaa ninkii yiri way badan yihiin dadka dunida kusoo kordhiyay fikrado fiican oo dunida wax ka bedelay, way badan yihiin dad kusoo kordhiyay, laakiin waxaa aada u yar dadka dunida kusoo kordhiya akhlaaq wanaagsan ee tusaale noqoto, ee dadka akhlaaqdooda dhisay. Kuwaas aad ay u yar yihiin. Waxaana ka mid ahu yiri kuwa akhlaaqda dhisay Muxamed, Nabi Maxamed ayuu ka bilaabay caleyhi salaatu wasalaam, iyo Muuse iyo Ciise. Dadkaas waxay dhiseen akhlaaqda. Kadibna wuxuu yidhi aniga markaan akhlaaqda inkiray waxaan la mid ahay qof ku nool magaalo, magaaladaas dhexdeeda intuu ku jirana ma ogaan karo taalooyinkeesa oo kala dheer yihiin, ilaa dibadda magaalada markuu ugu baxo ayaa u muuqanaysa taaladii dheer iyo tii gaabnayd. Marka aniga markaan akhlaaq dhan kasoo dhexbaxay, dibadda aan kasoo istaagay, ayaan dibadda ka eegay taalooyinka akhlaaqda. Markaan eegay waxaa ugu dheereed taalada uu dhisay Maxamed, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Waxaa kugu filan ninkii yahuudiga ahaa, Faransiiska ahaa, taariikhyahanka ahaa, mufakirka ahaa, ee diraaso xoogle ku sameeyey masdarul adyaan, diimaha meesha ay ka yimaadeen, Claude Cahen, ee haddana yiri dadkoo dhan waxaan ugula talinayaa inay bartaan Maxamed siiradiisa, kii muslim ay kaan muslim ahaynbo inay Nabi Maxamed siiradiisa bartaan si ay ugu Ogaadaan ama ugu dhaqmaan akhlaaqda wanaagsan iyo bini aadamnimada ee nolosha uu kusoo kordhiyey. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam igaagama baahna akhlaaqdiisa inaan yacni ka sheekeeyo, horay ayaa loogu sheekeeyey. Dhanka akhlaaqiyaadkiis marka aan kasoo gudbo, waxaan u tagaynaa maanta Umulmuminiin Caaishata radia Allahu canha, Asadiiqa binti Sidiiq. Umulmuminiina Caaisha, sababtoo ah ma ahayn keliya hooyadeena mu'miniinta, ma ahayn keliya xaaskii nabigeena caleyhi salaatu wassalaam, laakiin haddana waxay ahayd caalimad, faqiihad oo ma aragtay culimo soo saartay oo muxadisad ah, 2000 ka badan axaadiis laga soo wariyey, dadna wax soo bartay. Sharaf waxaa ugu filan 299 culimo inay soo saartay. Taabicigii Masruuq ibn al Ajdac oo ardadeeda ka mid ah wuxuu yidhi: waxaan arki jiray markaan u tagno Caaisha inaan wax ka faa'iidaysano, mashaayikh oo asxaabta nebiga ka mid inay imaan jireen, iyadana wax ka baran jireen. Xataa asxaabta mashaayiikhdooda ayaa Umulmuminiina Caaisha radia Allahu canha ka faa'iidaysan jireen. Umulmuminiina Caaisha marka waxay leedahay xadiiska uu soo wariyey Imaam Albukhaari, waxay leedahay nabigeena caleyhi salaatu wassalaam markii ugu horeeyey waxaa kusoo degay suwar, suurado ka sheekeynaya jannadii iyo naartii, suurado ka sheekeynaya aakhiro. Markay dadka marka kusoo daateen diintii, markii loogu sheekeeyay aakhiradii, jannadii iyo naartii, ee dadka diintii kusoo daateen, ayaa waxaa soo degay aayadihii ama suwarkii ka hadlayay xalaal iyo xaraam. Laakiin markii ugu horeysayba haddii dadka la odhan lahaa khamri ha cabina, hana zinaysanina, waxay odhan lahaayeen kama tegayna khamrigeena inaan cabno, kama tegayna zinadeena inaan ku dhacno. Laakiin waxa ugu horreeya ee soo degay waxay ahayd dadka horta waxaa laga dhisay dhanka rumaynta aakhiro, aakhiro inay jirto, inay jirto janno, inay jirto naar. Taa mas'alad kalea marka nagu furmaysa oo ah mas'alad aada iyo aada iyo aada muhiim u ah oo bini aadamka oo dhan saameyn ku lahayd. Taa waxaana ka mid ah asraarta ku kaliftay dadkii markiiba inay diinta soo qaata, se iyada sheegtay Umulmuminiin Caaisha radi Allahu canha, anu dadka markii loogu sheekeeyey aakhiradii iyo jannadii iyo naartii diintay kusoo daateen. Sababtoo ah tan koowaad, qolyaha uu la noolaa nabigeena calayhi salaam ee mushrikiinta ahaa, diinta shirkiga ay haysteen ma ahayn diin rumaysan aakhiro. In hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa naxnu bimabcuuthiin. Nolosheena waa tan adduunyada, nolosha waa ilmogaleen caruur soo daadiyo iyo dhulkuyo laqo, laakiin aakhiro wax la yiraahda ama soo nolol kaleete inay jirto ma yacni wax jira ma aha. Diimaha horta badankooda waxay u badan yihiin inay rumaysan yihiin aakhiro, inay rumaysan yihiin noloshan inay nolol ka dambeyso. Laakiin diimo yar ayaa ahaa, sida ka mid ah qaar mushrikiintii ku noolaa Griiga oo asnaamta ay caabudi jireen, u caabudi jireen adduunyada darteed. Sanamkii la oran jiray Band, shaqadiis waxay ahayd dhulka inuu barwaaqo ka dhigo, roob soo dejiyo. Haddii intaa laga waayan dhagxaan lagu tuuri jiray. Sanamkii ahaa Apollo, shaqadiis waxuu ahaa dadka yani ilaahay beenta ayuu ahaa. Sida qolyaha mushrikiinta Makaba ay u qabeen Hubul, Hubulna ilaaha beenta ayuu ahaa, Apollona ilaahay beenta ayuu ahaa. Sidoo kale diinta Chineska, Confuciuska, iyagana soo kale ma yacni kama hadlaan mana qabaan noloshaan nolol kale inay ku xigto, laakiin nolosha tan unbay kusoo koobeen iyo akhlaaqiyaadka ayay xoogga saareen. Marka haddana diin ayaa loo yaqiinay. Marka diin maxaa loo yaqaanaa? Taas laftirkeed waa la isku khilaafay. Walter Estes isaga wuxuu ku leeyahay diinta waxa weeyaan qofka bini aadamka inuu ku safro dunidan ilaa ugu sii safro maxaa dunidan ka dambeeya. Yacni safar bini aadamka ku safrayo dunida dhexdeeda usii gudbayo maxaa dunida ka dambeeya, aakhiro. Marka diin si loo yiraahdo, wuxuu ku leeyahay waa in la rumeeyaa Ilaahay, waa in la rumeeyaa noloshaan nolol kale inay ku xigto. Intaaba haddii uusan qofka rumaysnayn, yani diin ma haysto. Sida uu yiri filosoofkii Isbaanishka ahaa Miguel Unamuno, anigoo socda wuxuu yiri nin waxaan arkay beeraley ah. Waxaan ku yiri marka, nin yahow, haddii aysan jirin aakhiro, aysan jirin ciqaab iyo is-abaalmarin, oo noloshaan uu nolosha ku eg tahay, kadibna la geeriyoonayo, loo dhamaanayo, ka waran? Markaasuu yiri, haddayba intaas tahay, ilaahab ma u baahnay. Hadduuba Ilaah isoo saaraynin ee nolol kale aakhiro jirin, ilaah mama loo baahno yiri inuu jiro. Marka taa yacni waxay caddaynaysaa diin in loo baahnayn haddiiba aakhiro aysan jirin.
Taa waxaa qaba masalan Walter Estes. Laakiin yani filosoofkii kala weynaa uu kasii waasiciyey, Sir William James. Sir William James kitaabkiisa The Variety of Religious Experience wuxuu ku leeyahay diin waxaa loo yaqaanaa qofka rumaysan power kale, awood kale inay dunidan ka baxsan tahay ee dunidana saameyn ku leh. Yani muxuu ka wadaa? Qofka hadduu rumaysan yahay Ilaah inuu jiro, xataa aakhira yaysan jirin, waa qof mutadayin diin leh. Waa sida hadda mushrikiinta ay qabeen iyo Confuciusiyiinta iyo sidoo kale mushrikiinta aan ka sheekeynayay ee Greeg qaar ka mid ahaa. Qofka hadduu rumaysan yahay awood inay jirto oo dunidana ka baxsan ee saameyn ku leh, yani waa qofkaas waa qof diin leh. Marka aragtida Walter Estes waxaa ka baxaya number one qolyahan lagu magacaabo deist, rububiyiin. Ilaah inuu jiro waa rumaysannahay, laakiin nolosha nolol inay ka dambeysay iyo diin inay jirto ma rumaysanin kuwa yiraahdo. Walter Estes wuxuu arkaa inay diin lahayn. Waxaa ka baxaya sidoo kale atheist, kuwa yiraahdo Ilaahayna ma rumaysanihin, aakhirana ma rumaysanihin. Qofka hadduu atheist yahay, Ilaah rumaysnayn, aakhirana ma rumaysnaan karaba. Sidoo kale waxaa ka baxaya agnostic. Agnostic oo ah yani ma hubo Ilaah inuu jiro iyo aakhiraba inay jirto. Waa kuwa uu ku tilmaamay Antony Flew. Kuwaas ama waa loo cudur daaraa ama waa laga cudur daartaa. Agnostic waa loo cudur daaraayo markuu agnosticnimada uu yahay buundo ama waddo uu ku gudbaayo inuu xaqiiqadii gaaro. Yacni wuxuu ahaa mathalan qof mulxid ah, ma garanaya ayaa ku xigtay inuu Ilaah jira in kale, xaqiiqadii ayuu soo taabtay, Ilaah wuu jiraa. Ama wuxuu ahaa qof Ilaahay rumaysan, shaki ayaa galay, wuxuu gaaray marxalad ma jiro Ilaahay mise miyuu jiraa. Kadib maskaxdiisa uu kasii shaqeeyey, wuxuu ku dhammaaday inuu rumeeyo Ilahay inuusan jirin. Kaawaasoo kale waa loo cudur daaraayo, waa nin musaafir ah. Laakiin qofka meeshaas iska degay een ka dhaqaaqayninne waa laga cudur daartaayo, waa qof maskaxdiisa ama caqligiisa hurdisiiyey. Caqliga ayaa hurdo, ma rabo inuu ku mashquuliyo jiritaankii Ilaahay iyo Ilaahay ma jiro iyo yacni waa marka bini aadamna qofku wuxuu ku yahay marka caqligiisa uu shaqeynayo. Marka yani kuwaas o dhan waxaa lagu magacaabaa marka uu leeyahay Sir William James, qofka hadduu rumaysan yahay mufaariq, awood ka baxsan dunida, yani waa qof diin leh. Marka tan William James waxaa ka baxay deist iyo yani waxaa ka baxay atheist iyo agnostic. Kadib waxaa sii waasiciyey Herbert Spencer. Wuxuu yiri isagana dadka diimaha leh labay u kala baxaan: qof rumaysan Ilaahay inuu jiro iyo qof rumaysan Ilaahay inuusan jirin. Kaa waa kan lagu magacaabo atheist. Yani wuxuu iimaankiisa yahay, wuxuu rumaysan yahay aan aaminsanahay Ilaah ma jiro. Qofka saa hadduu yiraahdo waa qofka atheista ah. Laakiin wixii kasoo haray atheist laguma tilmaami karo, agnostic atheist laguma tilmaami karo, deistan laguma tilmaami karo atheist. Kuwaan keliya ayaa lagu tilmaami karaa kuwa aan maaragtay Ilaahay rumaysnayn. Haddaba marka waxyaabaha marka cajiib kale waxay tahay, Ilaahayna suu Qur-aankiisa ku sheegay, dadka muslimiinta haday ku fikiri lahayn aayaddan waxyaaba badan inay fahmi lahaayeen. Ilahay Suurat Rum wuxuu ku leeyahay: "Faaqim wajhaka liddiini xaniifa." Wejigaada waxaad u jeedisaa, yani waxaad usoo jeestaa diintii adigoo ka leexday waxyaabihii kale oo dhan. Sababta maxay tahay? Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Diinta waa wuxuu Ilaahay qofka ku abuuray. Waxyaaba maanta aan soo qaadan doona ka mid ah, Ilahay wuu ku abuuray bini aadamka waxyaaba qaar. Laa tabdiila likhalqi illah, khalqiga Ilahay lama bedeli karo. Dalika addiin alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Taasna waa diinta toosneed, dadka badankoodana taa ma oga. Marka maxay tahay fitrada Ilaahay annaga nagu abuuray ee mushrikiintii laga waayey ee markuu Nebigana la yimid dadka ay kusoo daateen? Waxay ahayd fitrad oo ah qofka bini aadamka ee nool mabda-u doonaba ha haysto, Ilaah ha rumaysnaa ama yuusan rumaysnaanin, waxaa ku adag inuu isku qanciyo waad dhammaan doontaa. Qof walbo gudihiisa wuxuu ictiqaadsan yahay, haddii la yiraahdo falsafiyan iyo haddii la yiraahdo psychology ahaanba, wuxuu ictiqaadsan yahay weligiis inuu jiri doono. Noolaha oo dhan, bini aadamka o dhan. Waa mushkilad marka haddii la yiraahdo qofkii tuu isaga ku dhashay, xataa haddii diin aysan jirin, dareenkii ku dhashay haddii la yirahdo dareenkaas ma jiro, waa wax abuurkii Ilahay ka hor imaanaya. Marka Ibliis wuu ogaataa, Aabbaheena Aadam wuxuu ku yidhi: qaala yaa Aadamu, Aadam yahow, hal adulluka, maku tusaa, calaa shajarati alkhuld, geedka aad ku waari lahayd, iyo wa mulkin laa yabla, boqortooyo aan kaa dhammaanaynin. Sababta u yiri maxay tahay geedka aad ku waari lahayd? Sababta wuxuu ogyahay bini aadamka inay ku abuuran tahay inuu jecel yahay inuu yani ku abuuran dareenka waaritaanka inay ku abuuran tahay. Aabihii falaasifada ee Griiga, Socrat, oo Nabi Ciise dhalashiisa 400 sano ka hor jiray, wuxuu oran jiray: kayfa nataqabalu fikrata alfanaa? Warsaan iskugu qancinaa fikradda ah waa dhammaan doontaa? Waa ay mari la'dahay, ayuu yiri Socrat, inaan dhammaan doono haddaan geeriyoodo, geerida inay dhammaashadii ay tahay. Waxaan ku qanacsanahay gudahayga ku jira mar walba inaan weligeyga jiri doono. Siaan ku ogolaa marka fikradda dhammaashada. Ninka soo aasaasay cilmi nafsiga, psychologyga, oo ah Freud, Sigmund Freud, markii ugu horeeyeyba cilmiga nafsiga soo aasaasay, cinwaan ayuu u sameeyey, u bixiyey eros. Eros oo ah dareen khariiza oo nagu abuuran oo ah inaan jecelnahay inaan weligeena baaqi ahaaneyn, inaan weligeena jiri doono. Nafsiyan ayuu usoo saaray Freud, Sigmund Freud, in qofka bini aadamka ku abuuran tahay nafsadiisa inuu weligiisa jiraayo, uusan dhammaanaynin, xataa hadduu Ilaahay rumaysnayn, in uu inuu dhammaanayo oo hadduu geeriyoodo ugu dambeysana inay ku adag tahay qofka bini aadamka inuu ku qanco. Ilaa intaas marka aan joogno, waxaan oran karnaa dadka marka waa laba nooc. Dadna waxay qabaan aragtida lagu magacaabo natural theology, yani caqliga in maaragtay wax lagu caabudo ama caqliga inuu wax ku tuso. Iyo qaarna waxay qabaan dogmatic theology, yacni mabda' diineed inuu wax ku tuso. Arrinta aakhirana waa labadaas: ama caqligii ayaa tusaya qofka bini aadamka, ama aragti diineed ayaa tusaysa bini aadamka. Aragtida diineed yacni qofka wuxuu ku khasban yahay inuu hoggaansanaado. Sidaa daraadeed marka Dominique Courvoisier wuxuu leeyahay: diimaha o dhan markaan eegay, diinta ay narrow ku tahay, cariir ku tahay dogmaticnimada, ayna waasic ku tahay caqliga in la isticmaalo, waa diinta Islaamku, yiri. Laakiinse waxaa dhaqankaas qaatay, yiri, Nebi Maxamed calayhi salaam iyo afartiisa khulafo. Wixii ka dambeeyeyse siyaasaddii markay soo gashay ay bilaabatay inay la dagaalamaan caqligii, ay dadkii ugu dhigaan diinta o dhan dogmatic inay tahay. Hadalkiisana waa runoo, xataa fuqahaadeena qaacidada ay dejiyeen maxay tahay? Maa laysa min xaysu alasli alcibaada alaslu fiihi macquuliyat almacnaa qaabilan liltacliil. Shayga asalkiisa hadduusan bicibaado ahayn, waxaa asal ah shaygaas inuu yahay shay macquul ah oona ogolaanaya asbaab in loo yeelo, wixiiba cibaadada ka baxsan. Laakiin diimaha kaleeto, gaar ahaan diinta ay ku noolaayeen ee diinta Kirishtaanka, siduu yiri Santa Augustine, Masiixiyadda waxaan ku aaminayo, yiri, sababta waa diin aan macquulba ahayn, caqliga shaqo ku lahayn, diin aan macquul ahayn weeyaan. Bertrand Russell, faylasuufkii Ingiriiska ahaa, mulxidka ahaa, kitaabkiisa u bixiyey "Sababta aan Masiixi u noqon waayo maxay tahay?", uu yiri: Bibleka bilowgiis ilaa dhammaadkiisa waan akhristay, kuma arkin hal kelmad ama hal xaraf ee caqliga iyo xikmadda ixtiraam iyo qiimo u yeelaya. Laakiin diinta Islaamka waa diintii maaragtay 267 aayadood ku dhiirigelinaysa bini aadamka inay caqligooda isticmaalaan. Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun, ina fi dalika la aayaatin liuli nuha, liuli lalbaab. Way badan yihiin. Marka yani diinta macquulka ahayd waa tii. Marka saa daraadeed dogmatic theology iyo yani natural theology. Dogmatic dibka aan u dhignay, naturalka aan ka hadalno. Naturalka marka waxaa soo galaya dadka aan rumaysnaanba Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa tiri Ilaah ma jiro, aakhirana ma jirto. Ilaah hadduusan jirin, aakhira ma jirto inay ahaato weeyaan. Haddana hadallo qaar waxaa kasoo baxaya kuu muujinayo inay rumaysan yihiin inuu qofkan baaqi noqonayo. Tusaale weyn aan soo qaadano, waxaan kusoo qaadanaa filosoofkii Jarmanka ahaa Arthur Schopenhauer. Waa ninka ugu horreeyey. Isaga waxaa Nietzsche, Friedrich Nietzsche, isagaa ka horreeyey qofka ugu horreeyey yiraahdo Ilaahay wuu dhintay, Schopenhauer oo ahaa Arthur Schopenhauer. Laakiin Nietzsche ti ayuu sii buunbuuniyey oo weyneeyey. Schopenhauer waa ninka aaminsanaa xataa nafsad oo khaarijka ah inaysan jirin, oo adiga dhan aad tahay maadigan keliya, materialism.
Ee u arkaya nolosha hadna inay haddana shar tahay, mutashaa'imka ahaa. Waa ninka oran jiray geesinimada ma aha in qofka dagaalka uu ka qayb galo, safka hore u galo. Qofka geesiga ah waa qof asagoo gurigiisa joogo isdili karo, suicide samayn karo. Isdilka waxaan u aqaano dhigir geesinimo, geerida laga boqona waa fulaynimo. Waa hagaag. Arthur Schopenhauer adiga waa ninkii wuxuu ahaa weligiisa garkiisa uma dhiibanin kuwa timaha jara, barbieriga. Waxaan ka baqaya oran jiray garka intuu iga jari lahaa inuu igu gowraco sakiintiis. Cabsi soo ma aha nolol jeceyl uu qabay. Habeen ma seexanin isagoona hubkiisa aga-aan leen, waxaan ka baqaya in laysoo weeraro. Daacuun markuu ka dilaacay Berliin, uu ka cararay, magaalo ka fog ayuu u guuray, cabsi uu ka cabsanaya inuu geeriyoodo. Haddana isaga waa ninka odhanayo qofka geesiga waa qofka isdili kara. Wuxuuna ahaa filosof aan sheegin inuu mulxid ahaa. Wuxuu leeyahay marka Arthur Schopenhauer, geerida almowt nihaayat lmutlaqa, yani geerida waa dhammaashadii ugu dambeysay, geerida qofku ku dhammaanaya. Ragma ana tabiicatuna laysat qaabila lilfanaa, inkastoo dabeecadeena ka bini aadam ahaan aysan ogolaanaynin inaan dhammaan doono. Yani muxuu qirtay inuu baaqi ahaanayo. Dabeecaddeena ma ogolaanaysa, laakiin xaqiiqada waxa weya qofka inuu dhammaanayo hadduu geeriyoodo. Waqad akhta'a alfalaasifatu jamiican, falaasifadana way khaldameen fi hada arrintan. Waxay ugu khaldameen faqad wadacuu alcunsur almetafisikiy, yani qeybtan falaasifada lagu magacaabo metaphysics, waa soo qaadan doonaa iyadana. Waxay ka dhigeen gayru qaabilin lilifnaa, qofka inuusan ogolaan karin, yani cunsurkaas metaphysics waxaa loo jeeda noloshan maxaa ka dambeeya, ina nolosha ka dambeyso ayay ma aragtay ay ku muujiyeen. Limaada yakhaafu alinsaanu almowt? Sababta bini aadamka wuxuu uga baqayo yiri geerida, ragma ana absata ta'amulin lilxayaa, inkastoo noloshan wax yar haddaad fiirisid inay kuusoo bixiso nolosha inay tahay baahi, ayaan daro. Limaada yuctabar almowtu shar alacdam? Geerida maxaa loo arkaa marka shar weyn inay tahay? Noloshanba waa gaajo iyo ayaan daro iyo dhibaato, waa dhibaato nolosha. Marka geeridana waa wax fiican. Marka saa daraaddeed geerida waxa way intii ugu dambeysay aadan kasoo noolaanaynin. Ilaa intaasoo kuma hadlin Arthur Schopenhauer. Haddana meel kale wuxuu ku leeyahay dadka markay isku yimaadaan ay haddana kala tagaan, wuxuu noo muujinayaa arrintaas, dhacdadaas dadka inay isku yimaadaan kala tageen, inay jirto geeri, in geeri jirta ayuu ku muujinaya. Wa kullu ijtimaacin, markay dadka wada kulmaanna, yuctiina, wuxuuna siinayaa lamxatan, tusaale oo na tusayaa can alqiyaama, in qiyaamo ay jiri doonto. Hadda waxaa lahayd geerida dhammaadka weeyaan, haddana waxaad leedahay markay dadka isku yimaadaan waxaan soo xasuustaa qiyaamo inay jiri doonto. Kadibna wuxuu yidhi alinsaan, bini aadamka, waa kaa'inun metaphysici, bini aadamka waa jire u jiro metaphysics, yani nolosha maxaa ka dambeeya, jire u nool inuu ogaado ama yani u nool in nolosha nolol ugu dambeyn doonto. Arrintan waxaa odhanaya Arthur Schopenhauer. Faylasuufka kaleeta isagana mulxidka ahaa ee ilaa da-diis ay ka weynaatay ilaa uu ka geeriyoodo ku qanacsanaa nolosha tan inay ku eg tahay, ay dhammaanayso, ay jiri doonin aakhiro iyo janno iyo naar wax lagu magacaabo, wuxuu ahaa Bertrand Russell oo dhowaan geeriyooday. Bertrand Russell markuu ammaanayay Leibniz, Leibnizna waa ninkii lagu tilmaamay ardayda dhihi jireen laa yu'minu bishay, shay ma rumaysnayn Leibniz, oo nin ilaah iyo waxba rumaysan ma ahayn. Russell marka wuxuu leeyahay min acdam alcuquul fi kulli alcusuur. Leibniz waa casri walbo cuquusha ugu waaweyn ayuu ka mid yahay, casri walbo la gaaro caqligiisa aad ayuu u sareeya. Huwa aladii yaquul, isaga waa ninkii nagu yiri. Bertrand Russell ayaa odhanaya, mulxid ah, mulxid kale ayuu ammaanaya, ku ammaanaya inuu yiri maa min kaa'inin yafna tamaaman, ma jiro jire noole oo 100% dhammaanayo. Hunaaka taxawulaatun faxasb, waxaa jiri doonta keliya isbedel, meesha aad ku noolaad ayaad tegi doontaa, meel kale ayaad u guuri doontaa, isbedel unbaa jiri doona, laakiin dhamaasho ma jiri doonto. Dhalik, taasoo sababtoo ah ana alcuquula tu'min, sababtoo cuquusha waxay aaminsan tahay an laa maa laa ya'ti ila alwujuudi min khilaali wasaa'il altabiiciya, shayga nolosha hadduusan ku imaanin habkii dabeecadda ahayd, dabeecadda physicska ah, yani jirkaaga dabeecadda ayaa keentay mathalan, laakiin nafsadii xaggee ka timid? Dabeecadda ma aha.
Khaarij abiica weya, dabeecadda wax ka baxsan. Haddii dabeecadda ay keeni lahayd, maanta bini aadamka waxaa laga yaaba awood inuu yeelan karo nafsad inuu sameeyo isaga, laakiin dabeecadda wax ka baxsan weeyaan nafsadii. Marka wixii ka baxsan dabeecaddii yanbagii anlaa yasila ilaa nihaayatin fi majra abiica, waxaa yani noqonaysaa inuusan dhammaan karin haddii dabeecaddii dhammaato. Jirkan dabeecadda ayaa samey, dabeecaddana waxaa lagu ogyahay wax dhammaanaya inuu yahay, laakiin nafsadii meel kale ka timid, dabeecadda ma keenin. Sidaa daraaddeed marka wax dhammaanaysa ma aha. Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Russell iyo Leibniz, haddii aad aaminsan tihiin Ilaah ma jiro, koonkan awood ka baxsan ma jirto, dabeecadda unba weeyaan, haddana aad leedihiin nafsadda waxay ka timid meelaan dabeecadda ahayn, su-aashaas waa su-aal ku socota qof walba mulxid ah. Haddaba xaggee ka timid haddaysan dabeecadda keenin nafsadii? Seena xaggeena kaaga timid dareenkaas oo inaad ku qanacsanaatid inaad weligaa jiri doontid, haddiiba aad caqliyan aaminsan tahay inaadan jiri doonin? Faylusuufka saddexaad, isagana faylusuuf aan dhowr jeer ka hadlay, maantana dhowr jeer aan soo qaatay magaciisa, Friedrich Nietzsche, isagana aan niri waa ninka ku celcelin jiray Ilaahay ma jiro, Ilaahay wuu dhintay, noloshaan nolol kale kama dambeyso, asnaamtan dabeecadda waa inaan dilnaa, akhlaaqda lagu magacaabo wixii la mid ahaa. Haddana Nietzsche wuxuu ku leeyahay kullu shayin yamdi, kullu shayin yacuud, shay walba oo dunidan ka tagay wuu soo laaban doonaa, kii dhintay xataa wuu soo laaban doonaa, wataduur alcajalatu ila alabad. Marka cajala waxa weeyaan yani lugti baa gaariga oo kale, weligeed saasay u wareegsanay, noloshaada weligeed saas unbay u wareegsanaysaa, weligaa waa noolaanaysaa. Kullu shayin yamuud, shay walboo geeriyoodo, kullu shayin yatafatax, sida ubax oo kale mar kale oo soo furaya, meel kale oo ay ku noolaanaya min jadiid, meel kale. Wa khaalidan yamdi, weligiisana wuxuu u soconaya inuu waaro, shay walba wuu waari doonaa. Alashyaau kullaha tacuud fii khuluud, shay walbo, jiro walbo wuxuu usoo laaban doonaa inuu weligiisa waaro. Yaa odhanaya? Friedrich Nietzsche, oo la yaqiinay inuu ku ahaa nin fikrad ilxaadiya xambaarsan oo Ilaahay aan rumaysnayn, uu yiri Ilaahay wuu dhintay. Haddaba marka Friedrich Nietzsche dareenkaas xaguu ugu yimid? Su-aashaas qofkii markii deeply usii dhex galo taariikhdiisa iyo nolosha Nietzsche, waxa ku ogaanaya jawaabta markuu akhristo kitaabka uu qoray Jack Sharon oo lagu magacaabo Geerida Siday u Arkaan Falaasifada Westernka. Confucius wuxuu oran jiray shimbirta lagu magacaabo ama boolamboolada lagu magacaabo swan, ama af Carabi lagu magacaabo bajac, yani boolambool xoogaa kuusanoo qoor dheer leh weeyaan oo biyaha badanaa fadhido. Markay geerideeda soo dhowdahay, hees qurux badan, cod qurux badan oo murugle ayay ku haystaa, halkaas unbay markaas haystaa, kadibna way geeriyootaa. Qofka bini aadamkana markay geerida soo dhawaato xigmado ayuu ku hadlaa, xigmada ayaa kasoo herta qofka markuu geeriyoon rabo. Haddaba marka Friedrich Nietzsche ee tanwiiri ahaa ee haddana lagu yaqiinay ilxaadka xoogga leh, wuxuu leeyahay Jack Sharon markuu ka sheekeynayo, warqad ayuu wuxuu u qoray saaxiibkiisa markuu Friedrich Nietzsche indho beelo guriga ku xabismay, noloshiisa markay sii dhammaan rabtay. Waa nin dhibaatooyin badan soo maray nafsiyan, saddex jeer tijaabiya inuu isdilo, sun buu cawaa, isbitaal baa lageeya, uu ka bogsoodaa saddex jeer. Marka wuxuu yiri ina alcadaab almukhiif, cadaabta aakhira ee cabsida leh, maba rumaysanaan aakhira see ku dhacday Nietzsche, alladii laa yakilu lixayaati, aan noloshayda walwalkeeda faraha ka qaadaynin, yani mar walba igu soo laabanaya, iga haraynin inaan ka walwalo ciqaabtii aakhiro, yajcalunii, wuxuu iga yeelay fii dama'i linnihaaya, inaan u oomanaado noloshaas, nolosha aakhiro ayuu iga dhigay inaan u noolaado, inaan ka fikiro. Fa ina xayaatii, marka nolosheyda, khilaala hadihi sanawaati alakhiira, sanadahan ugu dambeeyo dhan, waxay noqotay tucaadil, waxay la siman tahay xayaatu ayi insaanin naasik, qof walba oo cibaadaysto ayay la siman tahay. Waxaan noqday nin caabid weyn, cibaadaysto ayaan noqday. Fi ayi waqtin, nolosha waqtiga doonaba ha ahaato, nin hore u cibaadaysan jiray iyo qof hadda cibaadaysto wax u idhaama ma leh, igama cibaado badna, cid iga cibaado badan ma jirto, ayuu yiri Friedrich Nietzsche.
Sababta maxay tahay? Wuxuu yidhi: ina alcaysha, inaad noolaatid, maca inkaari alxaqiiqa, adigoo inkiraya tii dhabta ahayd, jiritaankii Ilahay adoo inkiraya inaad iska noolaatid, waa amrun mustaxiil, waa arrin aan suurtagal ahayn. Waxaa odhanaya Friedrich Nietzsche. Marka raggaas waxay aaminsanayeen iyagoo mulxidiin ah haddana nolosha inay sii socon doonto, nolosha nolol kale ka dambeyn doonto. Blaise Pascal wuxuu ku leeyahay isagana: afdal fi hadihi alxayaa huwa alamal fi xayaati alukhra. Noloshaan waxaa ugu fadli badan inaad rajaysid nolol kale inay ka dambeyso tii aakhira ahayd. Faidaa maa raahannaa calaa ana Allaha mawjuud, haddii aan ogaano Ilaahay inuu joogo, fa inana naksib kula shay, wax walba waan kasbanaynaa. Yani isaga ma rumaysna, laakiin haddii kaba dhig uu Ilahay wuu jiraa. Fi laa nihaa'iyati naciim allaa mutanaahi, waxaan helaynaa naciim, janna, raaxadii aan weligeeda dhammaanaynin. Waidaa ma itadaxa ana Allaha gayra mawjuud, haddii noo cadaata Ilahay inuusan jirinne, fa inana lan nakhsar shay-an, ma wax khasaarana ma soo gaarin. Almowt, geeridana, huwa ariiq, waa wadadii, yaa oranaya Blaise Pascal, wadadii rajada ahayd lilintiqaal, inaad ka guurtid, ilaa xayaatin ukhraa, nolol kale inaad u guurtid oo aktharu sacaadatan min hadihi alxayaa, ka raaxo badan noloshaan aad ku nooshahay. Sidoo kale Ernest Casper isagana wuxuu ku leeyahay: ina alcaqla, caqliga, laabudda lahu an yascaa, yani waa inuu u socdaa caqliga inuu qaato waddo oo ah ilaa adila libaqaa'i ruux bacda almowt, adiladii ama buruufkii ama cadeymihii noo cadaynaya nafsadda inay jiri doonto markii la geeriyooda xataa kadib. Raggaas falaasifada, yani Blaise Pascal waan ka sheekeynay, Rene Descartes, aabbaha lagu magacaabo dadkan tanwiiriyiinta casrigii, isagana wuxuu ku leeyahay: annafsu khaalidatun tabqa bacda almowt, nafsadda way waareysaa geerida kadib. Wa annaha wujidat min ajli alfarax, nafsaddan waxaa loo abuuray inay farxad ku noolaato, wasuruur alladii yakuunu mudaacafan, farxaddaas oo laba jibaar noqon doonto, bishaklin akbar, si ka weyn, mima yaciishuhu lmar'u fi xayaatihi, qofka noloshan ku nool dunida yacni farxad kasii weyn ayuu ku noolaan doonaa, ilan tan dunida farxaddeeda wax unbaa ka maqan, sida uu yiri Soren Kierkegaard. Wa ina aljamiica sayalxaqu bihim yowman, yani dadka oo dhanna maalin ayay wada noloshaas heli doonaan, yani waa la wada geeriyoon doonaa, nolol raaxa laha ka dambeysa noloshaan ee nolosha tan kuma eka. Spinoza, Baruch Spinoza, isagana wuxuu ku leeyahay suurtagal ma aha caqligan bini aadamka uu xambaarsan yahay si aan yani rajo lahayn oo iska dhammaado. Walaa yumkinu taxdiidi intihaa alcaql maca almowt, suurtagalna ma aha qofka noloshiisa inay dhammaatay markuu geeriyooday. Nolosha waa wax weligeeda jirayso, yaa oranaya Baruch Spinoza. Sidaa daraad marka Jacques Shuron isagana wuxuu ku leeyahay waxay u dhowdahay ijmaac dhanka falaasifadoo dhan, taariikhda dhan markii la fiiriyo, inay ijmaac ku wada gaareen غير بأن النفس غير مادية، wujuud bilficl annafs, yani inay jirto nolol aan maadi ahayn, material ahayn, tanju min alfanaa, ka badbaadayso baabi'i xubnihii materialka hadduu baaba xataa nafsadda inay badbaadayso. Wa inamaa tugayiru faqad, laakiin inay isbedelayso un keliya, booskii ayay qalabka isticmaalaysa ay ka tagtay, way ka bedeshay meeshii. Lianna annafsa غayru qaabila lilfanaa, nafsadda suurtagal maaha, mid ogolaanaysa ma aha inay dhammaato, indestructible ayuu bixiyey, suurtagal maaha inay nafsadii dhammaato. Marka falaasifadaas ee haddana mulxidiinta ahaa haddana oranayo ma dhammaanayso nafsadan, nolol raaxalaha u dambeyn doonta, dareenkaas dad yahow xagga ugu yimid? Dareenkaas xaggu ka yimid? Marka tan koowaad oo yacni diinta Islaamka ay noqotay mid waafaqsan fitradii oo ah qofka bini aadamka waxaa ku jira gudihiisa number 1 dareen oo inuu weligiisa waari doono. Tiina diintii way sii ayiday in nolosha nolol ka dambeyso lagu waari doono inay jirto. Taqabul ayaa yimid inay ogolaadaan dadkii, sababta iyagoo mushrikiin ah ayaa qaarkood waxay oran jireen maya, nolosha saamaa, nolol kale ka dambeyn doonta. Diin shirki uma sheegin, laakiin caqligooda ayaa u diiday. Qaarkood marka waxay samayn jireen, qof markuu ka geeriyoodo qabrigiisa ayay xoolo ku gowrici jireen, ay oran jireen hadduu maaragtay soo baxo nolosha kaleete Xoolihii aan u gowracnay ayuu gaadiid ka dhigan doonaa. Kii la jecel yahay geelaa loo gowraci jiray, geedkaas ama faras ayay gaadiid u noqonaya. Kii kalena de wixii awoodo ayuu u gowraci jiray. Ilaa nabigeena alayhi salaam xadiis uu ka yiri: laa cuqra fi lislaam, islaamka ma ogola saasoo kale in la sameeyo qubuuraha, in qof loo gowraco oo la yiraahdo aakhiro ayuu ma aragta gaadiid ka dhigan doonaa. Taana waxay ka timid markeeda hore caqiidada masriyiintii hore 7000 sano ka hor. Yacni waxay qabeen dadka ugu horreeyay bilaabay, yacni in qofkan markuu geeriyoodo nolol kale usii gudbi doono. Marka markay aasayaan raashin ayay la aasi jireen, oran jireen saxiixa kasii dhigto intuu ka gaarayo safarka nolosha kale. Marka mushrikiintana taa ayay qabeen. Marka sidaa daraaddeed markii diinta islaamka ay timid ayna caddaysay tan koowaad qofka inuu waari doono, ay nolosha tan ku ekeen, yacni caqligii bini aadamka waa wuxuu rabay, wuu ogolaaday. Tan labaad ee bini aadamka sidoo kale iyadana yacni ay noqotay mid ku adag oo bini aadamka u gaar ah, oo ah bini aadamkasuu ku sheegay Francois Voltaire waa noolaha keliya ee og inuu geeriyoon doono. Yacni xoolaha waxaa laga yaabaa markooda hore inaysan dareensaneyn ilaa markay geerida arkaan, markay mindida arkaan. Nabigeena alay salam markuu arkay saxaabigii ri inuu seexiyey korkeeda kusoo faysanaya mindidiisa, wuxuu yidhi: maxaad intaadan iyada soo qabanin maxaad usoo soo faysan weysa mindidaada? Ma dhowr jeer baad rabtaa inaad dishid? Yacni way ogtahay inay geeriyoonayso, laakiin gormay ogaatay? Markii geeridii aragtay. Laakiin intaysan arkin xoolaha ma oga inay geeriyoon doonaan, laakiin bini aadamka markuu caqliyaysi buu ogyahay inuu geeriyoon doono. Nabigeena alayh salaam wuxuu yidhi marka xoolaha hadday ogaan lahaayeen geerida waxaad ka ogtihiin, neef buuran ma aadan cunteen. Cabsi ay ka cabsanayaan wayba catoobi lahayn, ma buuran lahayn hilibkooda. Laakiin macnaha maxay tahay? Xoolaha maba oga inay maaragtay geeriyoon doonaan. Marka geerida waa wax bini aadamka u gaar ah, markuu caqliyaysaba og yahay maanta ama berita ama saada waqtiga doontaba ha noqotee inuu geeriyoon doono. Diintii islaamka marka waxay noo sheegtay geeridaas inay jiri doonto, laakiin nolol kale ay ku xigi doonto. Filosoofka Isbaanishka ahaa Miguel Unamuno isagana wuxuu ku leeyahay fikrada ama aragtida geerida ah taqudu madjaca alinsaan, qofka bini aadamka ayay waxay gelisaa walwal, watakaadu tulaaxiquhu fii xallihi wa tirxaalih, mar walbana qofka bini aadamka way la socotaa, uu ku tashanaya mar walba inuu mar geeriyoon doono. Xataa ina adamiira la yakhfaq, xataa damiirka hoos ayuu dhacayaa dowman bitilka alkhashcariira alaliima, markii yacni qofka la jiriracooda arrintaas xanuunka badan geerida markuu maqlo, allatii yusabibuhaa siru lmowt, taasoo sabab u ah sirta geerida, wamaa yajiiu bacdahu. Haddana waa kana isagana Unamuno wuxuu ku leeyahay iyo geerida waxaa ka dambeeya, waxaa geerida ka dambeeya markuu qofka fikiro, yacni geeri iyo geerida waxaa ka dambeeya, yacni waxaa ku abuurmaya yani jiriraco. Francis Bacon isagana wuxuu ku leeyahay bini aadamku waxay geerida uga baqaan sida canuga yarba uga baqo meel mugdi ah. Carruurta yar qolol mugdi ah ma jecla, way ka ooyaan. Qofka bini aadamkana sidoo kale geerida wuxuu uga baqaa sida mugdiga oo kale. Plato, Aflaton isagana wuxuu ku leeyahay falsafadaba waxa weyaan hiya ta'amul lilmowt, in lagu fikiro geerida. Yani falsafada la sheegaya waa ku fikirka geerida. Arthur Schopenhauerka aan ka sheekeynayn isagana wuxuu ku leeyahay geerida waa mawduucii ugu weynaa, aragtida yani arrintii ugu weyneed ee falsafada, walmulhim alakbar litafkiir alfalsafiy, waa dadka guwaabihii ugu weynaa dadka ku guwaabay hab falsafaysan inay u fikiraan. Socrates isagana wuxuu ku leeyahay falsafada waxa weeyaan inaad ogaatid geeridii. Haddii aadan geeri ogeenna, haddii aysan jiri lahayn geerina, suurtagal ma noqon lahayn bini aadamka inay falaasifo noqdaan, in hab falsafaysan ay u fikiraan ma noqon lahayn suurtagal. Jacques Derrida isagana wuxuu ku leeyahay falsafada kuma eka kaliya inay na barto saan ku noolaan lahayn, laakiin waxay waajib iska saartay inay na barto geerida maxaa ku xigi doona. Marka waxaa ogaanaysaa yacni aragtidan ah geerida inay jirto oo haddana weligaa jiri doontid, waa laba aragti iska hor imaanaya. Laakiin markii diiniyan ay noqotay, qofka diin ahaan wuxuu ku ogaaday oo nabigeena calayhi salaam dadkana u sheegay ama qur-aankana ku sheegay noloshaan inay nolol kale ka dambeyn doonto oo aakhira ah. Tii dadkii waxay heleen tii ay raadinayaan, nafsadooda waxay ku degi lahayd. Taa ay waxay ku bilaabeen Inay maaragtay diintii qaataan. Marka qofka bini aadamka markuu marxaladaas gaaro, uu rumeeyo in aakhire ay jirto, waxaa imaanaysa waa talada uu soo jeediyey Carl Gustav Jung, oo ahaa arday u ahaa Sigmund Freud, kadibna ku caasiyey, kadibna ahaa nin Ilaahay rumaysan. Wuxuu ku leeyahay su-aasha ugu weyn ee qofka indheer garadka ah soo waajahaysa waxay tahay, oona laazim ay ku tahay inuu jawaab fiican u raadiyo, huwa inay tahay: hal huwa muttasilun fi xayaatihi allaa maxduudiya? Xiriir ma la leeyahay oo ma ka fikiraa nolosha ka dambeyn doonto aan xuduud lahayn, aan dhammaanaynin, am munfasilun canhu, ama shaqo kuma laha tan aakhira, kama fikiro? Waidaa adraka, hadduu ogaado, alinsaanu, qofka bani aadamka, ana hada allaa maxduud huwa alaham, arrintan noloshaan aan xuduudda lahayn inay tahay tii muhiimka ahayd, tan ay tahay kumeelgaar keliya, laakiin nolol kale ka dambeyso oo muhiim inay tahay, yantafi, waxaa ka dhammaanaya qofka, kullu madharin, aragti walbo oo cabathi, ciyaar ciyaar ah, fii tafkiiri, habka u fikirayo, fikirkiisa ciyaar ciyaar kama fikirayo, wuxuu noqonaya fikir yacni serious ah. Wa tusbixu alxayaa, noloshiisana waxay noqonaysaa, haadifatan, mid dan leh oo danteedana ay tahay Ilaahii abuuray ee noloshaas u diyaariyey suu ku raaligelin lahaa, suu u gaaro noloshii raaxada dhabta ahayd. Carl Gustav Jungna waxaa ka horeysay 1200 sano ka hor qoftii caabidada ahayd ee caarifatu billah ahayd, Raabicat Alcadawiya raximah Allah, markii Ilaahay la hadlaysay tiri: "Falaytaka taxlu", waxaan jeclaan lahaa adiga inaad ii macaatid, "walxayaatu mariiratu", noloshan dunida xataa kharaar ha igu noqoto. "Walaytaka tarda", waxaan jeclaan lahaa adiga inaad raali iga noqotid, "walanaamu ghidaabu", bini aadamka xataa hadday doonaan ha ii caraysnaadaan. "Walayta aladii baynii wa baynaka caamirun", waxaan jeclaan lahaa aniga adiga xiriirkeena naga dhexeeya inuu yahay xiriir camirsan. "Wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu", dadka xataa haddii xiriir naga dhexeeya uu yahay xiriir aan camirsaneen oo kharaab ah. Sababta idaa saxa minka alwud, dhankaaga hadduu saxiix ka noqdo jaceylkaagii aada i jeclaatid, falkullu hayinun, wax walba ay fudud yihiin. Wa kullu aladii fawqa turaabi, ciidda wax walba ku dul noolna, turaabun, ciid anbay noqonayaan. Marka saa daraaddeed qofka indheer garadka ah, suu nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey la yiri dadkii ugu caqli badan, wuxuu yiri dadka waxaa ugu caqli badan qofka ka fikiro geerida, kadibna geerida waxay ka dambeeya isku sii diyaariyo. Kuwaas wayaan kuwa indheer garadka ah, waxay la tageen sharaftii adduunyo iyo karaamadii aakhiro. Marka sidaa daraaddeed aragtida oo ah qofka bini aadamka inuu waarayo waa dareen anagoo dhan nagu wada jiro. Su-aashiis weydiinta len waxay tahay: dareenkaas haddaadan Ilaahay rumaysneen xagu kaaga yimid? Inaad rumaysanaatid inaad weligaa jiri doontid. Hadda adiga is inkirtid, aada qarsatid, xataa yacni dadkan kale aad ku dayatay, ilaan qofka bini aadamka waa qof wax ku daydo. Ma jiro qof maanta mulxid iska noqday isagoon ogeyn dad ka horey inay mulxidiin noqdeen. Mulxidiintii ka horeysay ayaad ku dayatay. Kuwii aad ku dayatay haddii ay qaarkoodana saan u hadleen, qaarna markay geeriyoon rabeen caddaysteen iimaankoodii. Waxaa ka mid ah masalan Jean Paul Sartre, oo markuu geeriyoon rabay weligiis ilxaadka u dagaalamayay, haddana markay geeriyoon rabay yiri: "War xanuunkii geeridan dareemayaye, baadari ha laygu yeero, ha ii duceeyo." Oo loo keenay nin baadari, kadibna habkii masiixiyadina loo aasay. Marka iimaankiisa ma qarsan jiray Jean Paul Sartre? Siduusu ku ogaaday marka geerida kadib inay nolol ku xigi doonto? Sababto ah wuxuu ka codsaday in loo duceeyo. Marka su-aalo ma aragti loo baahan yahay weeyaan. Su-aasha marka jawaabteeda ama arrinta ku saabsan geerida maxaa ka dambeeya, labada aragti baan idin sheegay, tii dogmatica ahayd iyo tii natural theologyga ahaydba, shan arrin ayay isku raaceen inay midkeeda noqonayso. Shan arrin ayaa la isku raacay oo noloshan markii nafsadaada jirkaaga ka baxdo inay noqonayso. Tan lixaad waa tii laga aamusay oo agnostiga ahaa, ma aqaani ma aqaanu bay ku dhammaatay. Laakiin raggan kaleete, ama diin ha lahaadaan ama aysan diin lahaanin, ama falaasif ha ahaadaan ama diin khaldan ha haystaan, shan arrin ayay kusoo biishoonaysaa. Shantaas arrimo maxay yihiin? Insha Allah waxaan ku sharxi doonaa casharka soo socdo. Casharkeena maantana inta ayuu ka egyahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.